Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolada bari iyo heshiiskii ama ololihii xagga nabadda iyo gobolxaadhkii nabadeed iyo wadahadaladii nabadeed ee Gaashaamo laga waday oo gebi ahaanba burburtay. Kooxihii markaa huwanta ka tirsanaa ee Buuhoodle iska soo abaabulay oo gaashaanka ku dhuftay oo ka baxay markaasi nabadii laga waday dhinaca iyo Gaashaamo, sheegayna inaanay hadda wax nabada la qaadanaynin gebi ahaanba. Waxay yidhahdeen Dhulbaanta Habar Jeclo la qaadanaynin, iyaga oo hadda shirweyne ka bilaabay Buuhoodle maanta, sida oo kale go'aamo adagna halkaasi ka soo saaray. Waxaan idiin hayaa codad markaasi shirkaasi laga dhex marka duubay oo hadda wadatashiga wixii ay ku tashadeen oo ah dagaal kii ugu xumaa ee inangumeednimo ahaa oo hadda ay soo qaadayaan, oo waxay yidhahdeen dumarka ha la gowraco bay yidhaahdeen, oo markaasi maatada ha la dooxo bay yidhaahdeen, yacni si markaasi nimanku ay ubadka ugu mashquulaan. Sida oo kale yacni si aan meesha waxbaa laysku yahay iyo abtida meesha looga saaray bay yidhaahdeen. Kulli waa in laga dhex bilaabaa bay yidhahdeen dadka wada degan. Dagaalkii ugu liitay, ugu inangumeedsanaa, uguna markaasi xumaa ee abid taariikhda markaasi gala oo hadda ay qabanqaabinayaan waa isla Buuhoodle lahaa nabad bay rabtaa ayaa hadda lagu shiray. Waxyaabaha halkaasi shirkaa lagu gaadhay ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa iyo weliba codad markaasi hadda aan idiin soo dayn doono wixii lagu heshiiyey. Iyo dhinaca kale Puntland oo hadda soo dirtay hubkii iyo ciidankii ugu badnaa oo markaa soo gaarsiisay Buuhoodle. Sidoo kale dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyadana diyaarado markaas saada u soo dirtay oo saanad iyo rasaas ah oo Buuhoodle soo gaarsiisay. Dagaal ballaadhan oo saf ballaadhan oo hadda huwantu ay isku diyaarinayso in min ilaa iyo Buuhoodle ilaa deegaanada Balle Cumar, aagga Qoorlugud, aagga markaasi ay ku soo qaadayso. Dhinaca Boqodharkeen sidoo kale waxay doonayaan in weerara ku soo qaadaan. Haddaba dhinaca kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland feejignaan weyn inay qaadato ayaa loo baahan yahay. Nimankii ay islahaayeen nabad bay la wadaan oo hadda khiyaamadii iyo jabkii ugu weynaa wada ayaa markaasi aynu daha ka rogi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamada qaranka Somalilandna heegankii ugu sarreeyay iyagana la geliyey, ciidamada madaniga ah ee geesiyaasha SSB. Sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa in iyaguna feejignaan xoogan ay markaasi hadda ku jiraan, oo taasi wax kasta oo ka yimaada dee iyaga ay aqoon dheer uga leeyihiinba jawaabaha laga bixiyo, oo hore ay markaa cashara ka dhigeen dhinaca iyo Buuhoodle iyo markaasi aana iyaga ay biyo kala fududahayba, oo hore kooxa huwantii argagixisada ilaa Cabdimadoobe ay ku dileen oo ah ninkii Al-Shabaab hogaaminayay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay adeerayaal iyo ilmaad reyaal, marka ugu horreysa dad iyo dunya Allah idin barakeeyo. Laba farsamo baan rabaa inaan idiin sheego. Horta wax allaale waxa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee ragga ah, ee qaraabo ku jira ha la dilo. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuusoo weerari maayo oo carruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheena ah in naagta laga dilo reerka Isaaqa, qofka Isaaqa ah ee meesha la galo in dumarka laga dilo, si ninku carruurta rajadaa uu ugu mashquulo uusan kuusoo weerarin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda reer Khaatumo, ummadda niyo Khaatumo ee halkan ku.
Waaryahay, annaga wax aragne raggii waxay hadda markaa tala moodeen oo go'aankoogu ku soo ururay nimankii awoodda sheeganayay. Waxay ku leeyihiin dumarka hala laayo, dumarka markaasi birta ha laga aslo oo malaha la dooxo. Yacni waa doqonnimo halkii ugu sarreysay moogtahay, iyo dee inangumeednimo halkii ugu sarreysay. Inkastoon anugu la yaab aanay ugu hayno oo nimankaasi argagixisada hore aan u ogaa ficiladay samayn jireen, caruuraha yaryar 8 jirkaa bay gowraci jireen, waana waxay dhaqan u leeyihiin runtii. Oo ilaa ninkii wallaahi sayidkii la odhan jiray caruuruhu bilay, bal ilmo yaroo sabiya ka waran. Yacni diin kasta caalamka wax yacni caruur gowraca lama arag. Wax diin kastaaba moogta xaaraan bay agteeda ka tahay. Yacni dhaqan kasta caalamka waa innocent child, ilmo yaroo aan waxba sabi ah ba sayidka dhamay rasuulka ka dhigaan. Wallaahi bilaahi tollahi caruuruhu qoorta ka goyn jiray, kaasay ka asal hayaan.
Ninkii wallaahi dee jihaadkan waxaan baray dee. Marka caruuraha inay gowracaan oo dumarka laayaan waa dhaqan ay iska leeyihiin, oo ninkaa markaa ay jihaadkii ka raaceen ayda yidhahdaan waxbuu jihaadeeye, sayidkii waallaa ayaa baray oo macallin u ahaa. Iminka calaaya kulli xaal nimankii ay dhoodhoobayeen ay lahaayeen nabad bayna la qaadanayaan, dadkeenan kale reer Somaliland ay dhoodhoobayeen dee argagixisada ahaa, markaasi gaashaamalaha gogol bay noogu imanayaan oo nabad bayna la gelayaan, waa kuwa sidaa go'aamiyey ee yidhi maanta shirweynaa lagu qabtay Buuhoodle, waxaa halkaa go'aamo laga soo saaray in dumarka la laayo. Bal ka waran dumarka beelaha Isaaqee la jooga in kuwa horta laga bilaabay uu kuleeyay. Wadigaa maqlaya codkiisa, argagixisa, argagixisa balaas argagixiso kotojibaaran oo terrorista weeyaan. Bal nimanka dumar laynaya go'aankooda ku gaadhay ka war. Marka calaa iyo kulli xaal waxa weeye marka in laga feejignaado dagaalkaasay soo wadaan umaladooxa qoruxii dumar joogo moogtay dee guurkii calaf badayona ka taxadaro imakadaas kaga soo yaaca. Waxa lagu soo maqan yahay waa dumarka, kuwa la jooga ka bilaaba uu yidhi. Marka calaa kulli xaal hadda shirweynahaasi maanta la qabtay waa loo dhan yahay, waa xitaa tala Daarood baa laiskugu yimid. Puntland hub iyo ciidan bay keentay. Marka waxay dagaalamayaan gunnimo dagaal halkii ugu sarreeyey weeyaan. Waxaana de ay muraayad u tahay kuwii nabadda doonaya maantii talo lahaa nabad baanu la gelaynaa baa imika sidaa heshiiskan ku galay kadib markii cadaadisu kaga yimid waxaa Hartiga loo yaqaana baa layidhi de ama Daarood badhe, oo markaasi hadda ay yidhahdeen dagaal loo dhan yahay Daarood oo Hartiya la gelayaaye, nabad ma qaadan kartaan baa lagu yidhi. Dee afartii jamac kutiyo kooxii argixisadaye sii yaacay lahaa aan waxaaba isla Ilaahay baa soo hadeeyeyo nabad bay doonayaan be. Hadda waxaaba imka go'aan lagu gaadhay, dee wadigaa maqlaya, dee waa dumarka ka bilaaba bay yidhaahdeen. Meesha waa doqonimaadkii ugu sarreysay. Dee anu lama yaabayin sayidkay ku daydaan ayaa sidaa u dhaqmi jiro, caruuraha iyo dumarka layn jiray. Marka waxay u leeyihiin weeyaan maogtay standard baa way u tahayba, waana terrorist, argagixiso, argagixisa dhashay weeyaan. Caalamka in loo bandhiga weeyaan, ha qarsanina nimanka xukuumadda Somaliland haya ee dhooba kuusaya nimankan Buuhoodle jooga. Waxa weeyaan ha dhooba kuusina, nimankani waa terrorist, argagixisa weligeed ma maydhanto. Dumarkii caruurahay ku soo socdaan waa idinkaa codkooga maqlaya. Waareedha dee beesha caalamkana u sheega meeshan argagixisa ku nool dhah, ha laga sifeeye. Sidaa iminka Puntland mashruuca beentaa ugu samaysatay, Daacish ba halkaa joogtay, lacagaha beentaa ugu cunaysa. Dee idinku runta sheega, waa this is the den of terrorist dhah, waa xarunta argagixisada lagu koriyo. Caddeeya, maxaad u qarinaysaane aad intaasoo sannadood u dhooba kuusaysaan? Runta in laysku sheega weeya, war miyaanay ahayn? Dee maxaad ka eeganaysaa dumarkiin iyo caruurtiinii baa lagu soo socday leeyahin laaya. Ma waxa le dumar iyo caruur laaya baa bila'aadana? Waxa weeyaan calaa kulli xaal wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan hadda in nimankaasi ay isku soo habarwacdeen. Markaa dhinaca iyo Qorlugud iyo Balle Cumar iyo aaggaasi hadda marka focuska saarayaan. Dhinaca Boqolarkeenna waxoogaa ciidano badanna way keeneen oo habeen hore waan barnaamijkii hore kaga hadlayey. Marka horta Qoorlugud iyo aaggaa u baqan mayno oo moogtay ragga ways yaqaanaan. Hadda Puntland baa kusoo biirtay oo waa la keenay hub iyo moogtay saanad badan. Ciidanka qarankuna halkaa xoogga ha saaraan oo hamoodina uun dee kooxihii maleeshiyaadkii awal joogi jiray. Waxaa awal ku filnaa moogtay SSB oo biyo kala fududayd, oo waa kuwii xitaa hogaamiyaha Shabaabka Cabdimadoobeba dilaydii iyo ku-xigeenkiisiiba. Laakiin iminka way ilaa iyo Puntlandtii baa kusoo biirtay, ilaa iyo waxaa layskaga yimid markaasi Soomaaliya, oo ilaa waxaa layskaga yimid moogtay NFD kuwii joogay Faarax Macalin iyo Ogaadeenkii xitaa maraya meesha. Marka ha qaranin oo oranino waa Khaatume, waa afar maleeshiyadan oo Dhulbaanta, waxa ma aha, waa dowlado dhan baa markaasi kusoo duulaya Somaliland. Waxaanay doonayaan markaasi in ay ku taamayaan Qorlugud inay baabi'iyaan. Marka waxa weeyaan laga feejignaado, khatarta amni ayaa hadda soo socota. Wixii kasoo kordhi weyno barnaamijyo dambe, nabadgelyo.